Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland, waxay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey isqabqabsigii ka taagnaa xiriirka waxbarasho ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in arrimahaasi ay kala fariisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay sidii ardaydaasi Puntland kasoo jeeda ay u heli lahaayeen shahaadada waxbarashada ee federaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka dhex taagan wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan federaalka Soomaaliya. Waa kuwan xildhibaanadaas oo ka hadlaya kulanka ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ardayda kasoo jeeda Puntland ay ku heli karaan shahaadada.
Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helnay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan.
Madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulnannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen.
Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadda uu naga aqbalay codsigii aan wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax iyo Wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii hayo wada shaqaynta dowladuhu waa muhiim. Dowladda federaalka waa maaragtay waa madaxa ugu sareeya madaxda weeye. Wasaaradda Puntlandna waanu ugu baaqaynaa inay aqbasho waxyaabaha iyo natiijooyinka ka soo baxaya si howluhu ay u hagaagaan, horena loogu socdo.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadnana siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.